Muddo 12 sannadood kadib noqon doona ayaa hadda halkan taagan, isagoo dareen ahaan maanta sidii shucuurtii lagu doortay ka hadli doona. Gudoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu waa caadi. 12 sannadood baa shirguddoon ahaa. Shirguddoonkuna waa isku mid. Waxa weeye waan iscasilay oo waad arkaseen. Haddii aanan kursi jacayl yahayna isma casilayna, kaygaan iskaga fadhiyi lahaa. Marka kaygaan iskaga fadhiyi lahaa, waxaan doortay inaan kursiga banneeyo. Dareenkayguna waa caadi. Haddii layga helana dhibaato male, xildhibaan baan ahay. Ragga kale kamana cilmi kamana aqoon badni ee nasiibka ay.
Hal cod buu i dheeraa, aniguna 38 baan ahaa, isaguna 39 buu ahaa. Waa u tahniyadaynayaa, waxaan leeyahay hani'an laka. Golaha wakiilada xildhibaanadii na doortay labadayadaba iyana waa ammaanaya. Dimuqraadiyad bay muujiyeen, xilkasnimay muujiyeen. Golahu dhammaantii aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Shucuurtayda iyo dareenkayguna waa wanaagsan yihiin. Baashana waxaan leeyahay hambalyo, golahana waxaan leeyahay hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.